Goobta wax ka dhacay annagu waa u dhownahay, aad baan ugu dhoweyn. Aniga markaasaan weliba soo maray anoo adeeg wada. Markaan guriga tagay oo ilmihii oo dugsiga ku jiro aan soo dhaafay, oo dugsiga loo dhigayo macalinka qur-aanka u dhigaayo aan soo dhaafay, aan macallin soo daa qadaan u karinayaaye, wuxuu yidhi way soo fasaxayaa ilmihii. Isla daqiiqad ka bacdi ilmihii iyo uuradii iyo wixii oo isla kacay baan arkay.
Wax waa maqli weyn, wax waa ujeedi weyn. Daqiiqada ka bacdi waxaa arkaya mootooyin halkan yaallo oo gubanaya, bajaajo gubanaya, sidoo kale dad markaan laba qof miya meeshaas jiifta.
Waxaan ku suganahay dhabarka dambe hooyooyinka, gaar ahaan goobtii uu qaraxa xooggan ka dhacay. Halkan waa meel dhowr tilaabo ii jirta, islamarkaana ay ku taala maqaayadda Geeda Doox oo ah halka uu qaraxa ka dhacay. Qaraxa ayaa la sheegay in loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, islamarkaana halkan uu ku qarxay. Khasaare kala duwan ayaa lasoo werinayaa inuu qaraxan ka dhashay. Sida ay dad goobjoogayaal ay noo xaqiijiyeen, ilaa iyo 7 qof ayaa la sheegay in waxyeelo kala duwan ay ka soo gaartay qaraxan. Qaar ka mid ah dadkii goobtan ku sugnaa ayaana warbaahinta Goobjoog uga waramay sida ay wax u dhaceen.
Aniga ilmahayga dugsigay aadeen, dugsiga markay aadeen iyo jugtii oo yeertay baa isla kulantay. Waa naxay, hooyo wax dhashayaan ahay, xaafadan dhinac ka deganahay, meeshuu qaraxa ka dhacayna aad baan ugu dhowahaa, aad baan ugu dhowaa. Ilaahay baa maanta i badbaadiyey aniga ilmahaygaba. Ilmahayga meeshuu qaraxa ka dhacay wax yar bay u jireen meesha dugsiga ka dhigtaan, way isku dhowdahay. Ilaahay baa maanta noo gargaaray, ma ogiye maanta maa noolaan lahayn, laakiin kolley meesha dad waa ku dhinteenoo inta qofee ku dhimatay aniga ma sheegi karo. Maanta dhacdo xoog le baa dhacday, because ayaamahan waa la ladnaa, madaxweynaha iyo dadka iyo kulli maxaan ku rahaa, waddanka nabad buu ahaa, waddanka wax dhibaato ah kama jirin, amnigu waa sugnaa, waa fiicnaa. Maanta unbaa qorshahan dhacay. Goobta wax ka dhacay annagu waa u dhownahay, aad baan ugu dhoweyn. Aniga markaasaan weliba soo maray anoo adeeg wada. Markaan guriga tagay oo ilmihii oo dugsiga ku jiro aan soo dhaafay, oo dugsiga loo dhigayo macalinka qur-aanka u dhigaayo aan soo dhaafay, aan macallin soo daa qadaan u karinayaaye, wuxuu yidhi way soo fasaxayaa ilmihii. Isla daqiiqad ka bacdi ilmihii iyo uuradii iyo wixii oo isla kacay baan arkay. Ilmihii baan waxaan raadinayay 2 saac, 2 saac aan raadinayay. Ilaahay baa noo gargaaray maanta, Ilaahay baa noo gargaaray, ma ogi maxay noo ahayd maalin xanuun leh. Indhahayga maanta waa ujeedaan, kolley waxaa ka muuqda diif ah, waa ujeedaan naxdintii aan naxay. Indhahayga si kale isku gediyeen haata dhinacaas dhabarka ah oo faysha dambe aan naxdintii aan naxay, waxbaa dhabarka iga go'ay, dhabarka dhan baa i kala go'ay, laba qaar baan kala noqday.
Saacada ka hor halkan waxaa ka dhacay qarax jugtiisa aad looga maqlay guud ahaan magaalada Muqdisho, degmooyinka ku yaala iyo hareeraheeda. Meeshan sida la sheegay baabuuraa marayay, baabuurkaa qarxay, si lamida baabuuro kaloo halkaa loo qabsaday qaraxa. Kadib ani halkaasaa taagnaa, mootooyinkaa ka dambeeya. Jugta qaraxa oo dhawaqa uu aad u cuslaa, dhegahana aan holcay, sidoo kale sheeg qaaci wixii oo dhan isku darsamay. Wax waa maqli weyn, wax waa ujeedi weyn. Daqiiqada ka bacdi waxaa arkaya mootooyin halkan yaallo oo gubanaya, bajaajo gubanaya, sidoo kale dad markaan laba qof miya meeshaas jiifta. Wallahi ma sheegi kara in dhinteen in kale, laakiin dhimashada sida saxda ah waxaa lay sheegay inay afar qof tahay. Marka goob jawigeeda iska caadi u ahaa, ilaa goob aysan wax ka dhicin waa taqaan jawigeeda siduu noqonayo. Mar walba jawiga uu deganaa. Halkaa maqaaciyaa ku tiir lagu cunteeyo, gaarigaasaa ka sokeeyey maqaacida. Gaariga hadduusan ka sokeyn lahayn maqaacida ma aqaano, wallahi Ilaahay qabtay, laakiin gaarigaas ku badbaad sida la sheegay. Dad caadi oo iska safara, dad gaar kuwa bajaajo saarnaa, qaar dadka feekoonta holciisa saarnaa xitaa way ku jireen. Wallahi saddex feekoona halkan tiilay oo gubanayso, dadka saarnaa ma sheegi karin inay ku jireen, laakiin weli aasa arkay aniga.
Qaraxan ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey xaaladda magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ahayd mid nabdoon, islamarkaana laamaha ammaanka ay ku guulaysteen sugidda caasimadda. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda Beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.